Ku lahaa guushaas, hase ahaatee xilliga la dabaaldegayo ku sugan gudaha xabsiyada iyo gidaarada dabadooda. Ma jirto madax u hadashay, mana jiro shacab tebay, marka laga reebo qoysaskoodii oo aanu codkoodu gaadhin meel fog.
Maanta waxaynu baahinaynaa dad aanu dheerayn codkoodu, meel fogna gaadhin, dowladdooduna ay kala dagaalantay in uu maalin uun u furmo albaabka farxadda.
Waxaan ahay Sahre Maxamed Guuleed oo ka hadlaysa Laascaanood oo u cabanaysa oo dhashay wiil Burco ku xidhan oo buka, wiilkaasoo la yidhaahdo Axmed Maxamed Siciid Guuleed.
Faarax Maxamed Dalmar oo walaalkaya, walaalaan nahay.
Isaaq Diiriye Jaamac oo maxbuusa oo ku xidhan Hargeysa.
Maxbuuskan u hadlay oo walaalkay Maxamed Jibriil Jaamac, anna Ibraahim Jibriil Jaamac la yidhaahaa.
Maxbuuskan u hadlaya waa Maxamuud Jaamac Ciise, walaalaan, wuxuu ku xidhan yahay Burco oo maxaabiistii la qabtay.
Maxbuuskaan u hadlay oo Cabdifataax Maxamed Cabdi, walaalkii hooyaan ah, xagga kalena ilmaadeer baanu kana. Waxaa lagu qabtay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood.
Raggan oo tiradoodu gaadhayso 108 maxbuus, kana soo wada jeeda dowladda Waqooyi Bari, dhammaantoodna ku sugan.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maxaabiistii maamul goboleedka Waqooyi Bari ee dagaaladii dhex maray Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee waaga SSC Khaatumo ahaa dhex maray, maxaabiistii lagu qabtay ayaa aada looga dayrinaya. Sidoo kale eheladii ayaa walaac ka muujinaya maxaabiistaas inay qaybo ka mid ah ay dhibaatooyin ay ku sugan yihiin oo xanuuno ay la nool yihiin. Qayb ka mid ah ehelada oo waraysi bixiyey kana hadlay dhibaatada haysata dadka meesha ku xidhan ayuu maamul goboleedka Waqooyi Bari wuxuu saarahayaa cadaadin. Weliba wariyaashii waraysigaa qaaday ayaa loo hanjabay, waxaana loogu hanjabay inay Somaliland ay la shaqeeyaan, maamulka Waqooyi Barina liddi ay ku yihiin. Maxaabiistan in ka badan 3 sano iyo weliba dheeraad ayay xabsi ku jiraan oo xidhxidhan yihiin. Wax u doodahaya iyo wax u hadlahayana ma jiro, wax u tegahaya oo xaggooda aadina ma jiro. Sidoo kale maamulka Firdhiye waxaa lagu eedaynhayaa xitaa qofkii tagaa oo xagga aada oo dadka maxaabiista aada oo damcaa inuu bal soo arkaa oo soo bariday xaaladooda, soo warayso, ehelada u tagaa, in lagu eedaynhayo inuu yahay dembiile, waxaa weeye qarandumis ah, kana soo horjeeda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale wariyihii hadda ka hor Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo uu xidhay, agaasimaha guud ee TV-ga Dulmar, ninkaas ayaa isagoo cabaadahaya maanta muuqaal iska soo duubay, wuxuuna sheegay habeenkii xalay ahaa in ciidamo booliisa ay weerar xoogan ay ku soo qaadeen oo gurigiisa ay usoo daateen, halkaasoo uu sheegay in dad xanuunsan oo waayeelle ah ay guriga ay ku noolaayeen. Kadibna qayladoodii markii uu hayn waayey, asagu uu markii dambe isku dhiibay ciidankaas, ayna kaxeeyeen, saldhigga booliiskana la geeyey, halkaas oo waraaqa laga soo saxeexay loona soo hanjabay. Xageed waryuhu wuxuu ku andacwoonhayaa inuusa asagu muuqaalka uunsa duubin, balse maamulka ayaa ku eedaynhaya amar ka soo baxay oo weliba la sheegay madaxweynaha dhankiisa inuu ka imaaday in loogu hanjabay weriyahan lasoo xidi doonana, laguna eedeeyey in uu yahay nin qaran dumisa. Ninkaas dagaalkaas ka dhacay Laasacaanood xogaha ninkan ka qaadanaynay ee siyar siyar daqiiqad daqiiqad usoo gudbinayay ayuu ahaa. Laba qof ayaan halkaa ka qaadan jirnay waaga wararka, waxaa weeye waa TV-gan Dulmar iyo waxaan ka qaadan jirnay yar kaloo la dhihi jiray Daraawish TV, asagana ayaan ka qaadan jirnay wararka oo xogaha noo soo gudbin jiray. Waa niman si layfa dagaalka ugu jiray ayay ahaayeen, xabadoo dhacaysana rag duubhaya ayay ahaayeen. Ciidanka Somaliland hadduu jabo iyo hadday wax jabiyaanba, raggii ku dhex jiray ee muuqaalada soo gudbinaya ee dal iyo dibadba ummadda tusahaya halgamahayay ayay ahaayeen wariyaasha. Maanta ma mudno marka in loo hanjabo oo la dhaho Somaliland baad u shaqaysaa. Arrinkaa waxaan arkaa in uu khalad yahay. Sidoo kale Firdhiye qaabkii maxaabiistan lagu soo dayn lahaa qorshaheeda ama isagiyo Somaliland ay ku wada hadli lahaayeen kuma uu jiro, wax danaana kama leh. Ragganna waa ragga halgamay ee maanta inta Ilaahay ka sokaysa dhiigooda iyo xabsiyada ay ku jiraan Waqooyi Bari ay ku noqotay maamulka. Lagama samri kara marka. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto.
Wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u bogadho, laakiin kuwa layaca u dhimanaya in laga hadlo xaq bay u leeyihiin. Weliba waxay xaq u leeyihiin maxaabiista meesha ku xidhan oo la sheegay 108 qof in ay yihiin Somaliland gacanta ku hayso. Waa kuwo dagaal lagu qabtay, kuwo ayagoo xoolo dhaqato iska socday dhexda loo galay, kuwo waxa weeye la afduubtay, kuwo meel magaalo Somaliland dhexdeedan tii qabiil ahaan lagu raadsaday, layska qabsaday, waa la urursay, waa la badsaday. Marka raggaas xaq waxay u leeyihiin in loo doodo sidii loo soo dayn lahaa, waxa weeye falkeeda in la galo. Laakiin inaad dhahdo maxaabiis baan haystaa anugu oo waxaa weeye anaa ka maxaabiis badan aad ku doodo, dee adeero adba rag baa kaa maqan. Ehelada marka walac iyo calaacal iyo cabasho aad u fara badan ayay muujinayaan. Qaybta dambe muuqaalka waxaan kaga dhigaynaa eheladii iyo waxaa weye waraysyadii laga qaaday iyo dukumenti ay qayb ka mid a wariyaasha maamul goboleedka Waqooyi Bari isku soo diyaariyaan ayaan qaybta dambe dhegaysanayna.
Waxaa jiray rag iyagu qaybta ugu weyn ku lahaa guushaas, hase ahaatee xilliga la dabaaldegayo ku sugan gudaha xabsiyada iyo gidaarada dabadooda. Ma jirto madax u hadashay, mana jiro shacab tebay marka laga reebo qoysaskoodii oo aanu codkoodu gaadhin meel fog.
Maanta waxaynu baahinaynaa dad aanu dheerayn codkoodu meel fogna gaadhin, dowladdooduna ay kala dagaalantay in uu maalin uun u furmo albaabka farxadda.
Waxaan ahay Sahre Maxamed Guuleed oo ka hadlaysa Laascaanood oo u cabanaysa oo dhashay wiil Burco ku xidhan oo buka, wiilkaasoo la yidhaahdo Axmed Maxamed Siciid Guuleed.
Faarax Maxamed Dalmar oo walaalkaya, walaalaan nahay.
Isaaq Diiriye Jaamac oo maxbuusa oo ku xidhan Hargeysa.
Maxbuuskan u hadlay oo walaalkay Maxaa Jibriil Jaamac, anna Ibraahim Jibriil Jaamac la dhahaa.
Maxbuuskan u hadlaya waa Maxamuud Jaamac Ciise, walaalaan wuxuu ku xidhan yahay Burco oo maxaabiistii la qabtay.
Maxbuuskaan u hadlayo Cabdifataax Maxamed Cabdi, walaalkii hooyaan ah, xagga kalena ilmaadeer baanu ka nahay. Waxaa lagu qabtay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood.
Raggan oo tiradoodu gaadhayso 108 maxbuus kana soo wada jeeda dowladda Waqooyi Bari, dhammaantoodna ku sugan jeelasha Somaliland, waxay isugu jiraan kuwo lagu soo qabtay dagaallo, kuwo ay Somaliland ka soo qafaalatay miyiyada iyo xoolaha dhexdooda, iyo kuwo kale oo lasoo xidhay muddadii ay Somaliland ka talinaysay gobolka Sool iyo hareerihiisa. Ma jirto cid loo ogol yahay inay soo aragto ama soo booqato raggan marka laga reebo hay-adda Bisha Cas oo marar kooban loo fasaxo. Xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin ma aha mid karaamo leh ee waa mid ay ku hareereysan yihiin duruufo adag oo bani'aadantinimo. Marka laga reebo qadada oo ay marmar u keenaan haween ka soo jeeda Waqooyi Bari oo degan Hargeysa, oo iyada qudheeda aan toos loogu dhiibin maxbuuska, hase ahaatee loo dhiibo askarta, qudheeduna marar badan aan gaadhin iyada oo nabad qabta. Haddana casho ma helaan, quraacduna waa koob bigays ah iyo midh roodhi ah.
Nimankaasi waagu markuu baryo cuntaday cunaan cunto nafla maaha, mid roodhiya iyo koob bigaysaa la siiyaa. Duhurkiina waxaa la siiyaa salaada duhur marka laga soo baxo bariis jay oo cad. Habeenkiina haruur baa la siiyaa bilaa sokora, bilaa subaga oo bilaa caana ah.
Waxyaalo badan baa ka dhiman.
Xaaladiisa iyo caafimaadkiisa waxaan ka warhaynaa inuu xanuunsanayo oo xanuuno dabiiciya leeyahay, inaan muxuu ahayto wax xataa aanu hadda ku sifayno oo siyaada aanaan war saxa aanaan ka haynin, in dhibaato au qabo oo habeen walba lala baxo, habeenada kamida naloo sheegay in lala baxo, in muxuu ahayto la jir dilo oo dee nin lala baxay waa iska garanaysaa jeelkii.
Tani waxay muujinaysaa xaalad nololeed oo liidata kana fog heerarka asaasiga ah ee daryeelka maxaabiista. Maxaabiistani si kastoo ay u kala duruufo iyo xaalado duwan yihiin, hase ahaatee waxay ka midaysan yihiin in maxbuus kasta uu leeyahay qisooyin xanuun badan oo isaga u gaar ah.
Tiisa caafimaad horta nin dhaawac oo sa garan kartaa waxa uu dareemi karo, murugada uu dareemi karaa iyo mataqaanaa dhaawaca lugtaas, dhudhunkaas wuu ka jabay, madaxa way kaga dhacday, meelaha feeraha way ka talowday. Marka ninkaas dhaawac culus buu qabaa, wax daryeela oo ku qaba xaggaasna ma jirto.
Saameyn wadan bay nagu yeelatay. Faarax wuxuu ahaa lafdhabarka reertayada, isagaa aada reerka u kala dareerin jiray. Aad bayna reerkaygu wallaahi intii u maqnaa hadda xarigiisa ku jiray uu daciif u ahaa. Anigu waxaa dhacday Hargeysaan ugu tegay maalintii la xidhay, maalintii koowaad, maalintii labaad baan ka daba tegay, bilii 15 cashaan ku maqnaa. Maalintaa waa maalintii la qabto, isagoo jirdil badan leh ayaan ugu tegay. Adigu muddayna celcelinaya, 3 maalmood bay noo sii daayeen. Markii dambena waan kasoo noqday.
Waxaa dhacday aabe intii uu maqnaa inuu aabe dhintay oo macaan xanuunka macaanka buu qabay, sida naxdintiisii waxyaalihiisi la dhintay.